Shirkan uu gudoominaya gudoomiyaha gobolka Mudug ayna ka qayb galeen xubno ka tirsan maamulka degmada, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Galmudug, saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug iyo mas-uuliyiin kale ayaa lagu qabtay xarunta gobolka ee magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Waxaana kulankan looga hadlay sida wax looga qaban lahaa afada ammaanka liddi ku ah, kuwaas 24-ka saac lasoo dhaafay ka dhaca qaybo ka mid a gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug oo ay garab taagnaayeen gudoomiyaha gobolka Mudug iyo gudoomiye ku-xigeenka magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug ayaa sheegay in ciidamada ammaanka dowladda federaalka ay gacanta ku dhigeen maleeshiya hubaysan oo laba qof oo dadka shacabka ku dilay magaalada Gaalkacyo, qof kalena ku dhaawacay. Waxauna sheegay in dadkaas sharci lala tiigsan doono. Taliyaha ciidamada booliiska gobolka Mudug waxaa sidoo kale uu sheegay in tillaabo adag oo sharci waafaqsan ay ka qaadi doona cid kasta oo fal ammaanka liddu ku ah ka abuurta gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug.
Waxaanu ku soo xusaynaa, waxaanu tacsiyeynaynaa geeridii ka dhacday, falkii foosha xumaa ee maanta ka dhacay baanu tacsiyeynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaanu kaloo cambaaraynaynaa qoladii falkaas geysatay baanu cambaaraynaynaa oo aanu ka daba tagnay dadkii falkaas geystay oo aan soo qabannay, haddana sharciga hor jooga, ku xiran sharciga gacanta uu ku hayo. Wixii ka maqanna aanu daba kacayno oo aan daba joogno. Intaas waxaan kusoo goynayaa falkii maanta meeshaas ka dhacay. Waxaan kaloo aanu u baaqhayaa bulshada degmada iyo dhammaan gobolka, falku wax waa dhacaan, laakiin waxay waxqabad bay u baahan yihiin iyo ka dabatag iyo in wax laga qabto oo sharciga la hor keeno. Insha Allahu inta maqanna waanu keenaynaa, intii kalena hadda gacanteennay ku jirtaa, sharcigaana la tiigsanaynaa. Bulshada marka waxaan ugu baaqhayaa in ay isdejiyaan, sharcigooda iyo ammaankoodana ku kalsoonaadaan. Waxaan kaloo baaq u jeedinahayaa dadka hubaysan, ciidamada qalabka sida ee aan shaqada hayn markaas, inay hubkooda xadadaan, deegaanka ka xadadaan, xeryahooda ku ekaysiiyaan. Ayadana baaq baan u jeedinayaa sidii dadka uu nugu fududaado tuugada ah iyo burcadda qabashadoodu ay nugu fududaato. Waxaan ugu baaqayaa ciidamadaasna ayaduna hubkooda inay xadadaan haddii Ilaahay idmahayo. Waxaan kaloo bulshada usoo jeedinahayaa dadka gobolka Mudug degan in ay wacyigelin ilmahooda wacyigeliyaan, dadkooda iyo qof walba waxbaa la raacayaa. Qofku gurigiisu mas-uul ka yahay, hadduuse guriga uusan waxba uusan ka qaban ilmihiisa iyo gurigiisa oo uusan wacyigelin na, waxa weeye waxqabadkiisu waxba tari maayo noloshiisu. Dadkan xumaan bay ka soo daaleen, in la wacyigeliyo, wax loo sheego. Annaguna waan wacyigelinaynaa, hay-adaha booliiskuna wacyigelin badan bay u samaynayaan haddii Ilaahay idmo.
Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.